Kordhintu waa wax soo dhici jiray oo weligeedba jiray. Hay'aduhuna waxay kala leeyihiin dee shuruuc bay kala leeyihiin oo qolo walba waxa lagu ixtiraamaa hawsheeda. Waxaan filayaa hawshaasi golaha guurtida ayaa mas-uuliyaddeeda ay tahay, waanay ku mahadsan yihiin inay dee sanad u kordhiyaan xukuumadda, because waxa weeye xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka. Horumarkii unbaa sii kordhaya kulamaa la sii kordhiyo oo dowladda loo sii kordhiyo, horumarkii dalka unbaa sii kordhaya. Markaa odayaashu dee xaq bay u leeyihiin guurtida, waana waxay fadhiyaan, waana mandatekooda, waananu ku hambalyeynayna aniga guud ahaan. Dadka welwelka muujinaya horta waa dadka xanuunsanaya. Welwel in laga muujiyo saldhig military iyo dekeda oo la hormariyo iyo dekeda oo la hormariyo midna welwel kuma jiro. Saldhigga military waa wax iska caadiya oo dowladaha laga dalbado. Codsi ay soo gurdisay Imaaraadku ayuunbay dowladeennuna ka jawaabtay. Waxaan qabaa inay guul tahay in saldhig military laga samaysto dalkeena, aaminna uu noqonayo, inagana lala macaamilayo, aqoonsina uu keenayo, horumarna uu keenayo, shaqaalena uu keenayo. Iyaga dee horta waxba lala yaab maayo haddii kasoo horjeestan, waa niman muncaarada oo kusoo socda kursiga. Markaa deedna lala yaabi maayo haddii dee ay kasoo horjeedsadaan, waayo wax kasta oo dowladdu ay qabato iyagu way kasoo horjeedaan. Haddaa horumarkiibay kasoo horjeedaan oo aynu aragnay oo ay dafirayaan. Xataa waxaynu markhaati ka nahay inay waddada Ceerigaabo ay kasoo horjeedeen, inay kasoo horjeedeen, maxaanku idhahdaaye, meesha la yidhaahdo horumarinta dekedda Berbera oo intaasoo milyan ay naga soo geli doonto, oo intaasoo milyan oo dollarna lagu kharash gareeyey horumarka dalka. Markaa horumar oo dhan ba iyagu kasoo horjeedaan wadaniya keli maaha kan imika uun maaha, laakiin mid walba way kasoo horjeedaanoo ma arkayaanoo indhahoodii baan arkayn horumarka, because waxa weeye kursiga ayay isleeyihin way idinku iman fadqalalo, fadqalalona ugu tegi maayo. Halkaa ninkii Ilaahay u qoray baa ka qaadan doona kursiga, waana la kala bixi doonaa 8 bilood ka baxday. Soomaaliya waxaynu ku heshiin laanaha oo labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in hawada laga maamulo Hargeysa. Warba inta ugu yar weeye, intaa ugu yar baa laynoo quuri laaya. Ma wax kalenu ku heshiinaya Soomaaliya? War dowladnimana ku heshiin mayno, aynu dib u midownana ku heshiin mayno, midna ku heshiin mayno, aynu wada shaqaynana ku heshiin mayno. Soomaaliya waxay wadato iyadaa wadata, waa dowladdaa dowladuhu isugu tageen oo ay kicinayaan, ay khasab ku kicinayaan weeye. Somaliland yaa wax gashaday, iyadaa wax shaqaysatay. Soomaaliyana caalamkii oo dhan baa isugu tegey oo doonaya inuu dowlad ka dhigo. Waxa weeye Soomaaliya hadday waddo waa wax dhaqankeeda ah, wax dhaqankeeda ah oo waxaa ugu yara aan idiin soo qabtay ayaa ugu yar. Intii bay ku diidan yihin, horumarkii bay ku diidan yihin, wax walba ku diidan yihin. Waxaan filayaa markaa dowladda Soomaaliya waxaad wado inagu inaynu wax ka nidhaahnaba maaha, waa inaynu iska ilownaa oo hawsheenna unan qabsanaa.